Walaalaha qaxinahaya walaalahooda kale, qabaa'isha ku faanaya ree hebel annagaa ka adagoo ku duulayna, yaad u bannaynaysaa haddaad ka adkaataan dalkaan? Kuwa dabkaa shidahayo gadaal fadhiga u ah oo wiilkaa daalimkaa gadaal marsanahaya, marka uu wax soo laayo oo soo xasuuqo oo dawaynahaya, soo ma ogid wiilkaaga iyo gurigaaga dabka aa ka shiday walaalkaaga muslimkaaga gurigiisa inuu gurigaagana ka kacahayo ka shidmahayo? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة. Waxyaalaha bani aadamka isku xira aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ugu xoog badan oo ugu weyn waa walaalnimada islaamnimada ka timaada oo Ilaahay noo sheegay, alukhuwa alislaamiya weeyaan. Waa qodobka koowaad ee asalka u ah qof kaste oo muslima oo iimaan leh, inay walaalnimada asalkaahi ay tahay midda islaamnimada ah. Walidaalika midda iyada ah Qur-aanka in badan baa Ilaahay uga sheekeeyey, waana midda Ilaahay uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga unbaa walaala ah. Ilaahayna uuna amrayo inaynu walaalnimada ilaalino. Walaalnimadaasi ha kala fogaadeen muslimiintu, magaalooyin kala duwan ha ku noolaadeen, kalarkoodu iyo midabkoodu ha kala duwanaado, luqadda ay ku hadlayaan ha kala duwanaato, qabaa'isha ay yihiin ha kala duwanaadeen, waxaa jamcinaysa oo kulminaysa waa laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Hal meel bay u wada tukanayaan, hal kitaab bayna wada aaminsan yihiin oo ku wada dhaqmayaan. Sanadkii mar bay kulmayaan, hal meel bay isugu imaanayaan, ayagoon isku midab ahayn, isku deegaan ahayn, isku luqad ahayn, oo aad u kala duwan oo aan isfahmi karin, ayay waxay ku wada dhawaaqayaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Waxaa kulmiyey islaamnimada ay hoos harsanayaan wey. Islaamnimadaasi xuquuq waaweyn bay leedahay, walaalayaal. Xuquuqdaas waaweynka waxaa ka mid ah qofka muslimka ah inuu walaalkiisa muslimkaa uu u hiiliyo, u gargaaro, u kaalmeeyo. Ilaahay baa ina amray: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Wax alla wixii samafal iyo khayra iyo alla kacabsiya in laysku kaalmaysto. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, inaan gardarrada iyo xadgudubka iyo dembiga laysku garab siinin. Waxaa Nebi Moxamed uu leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, u hiili walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Haddii laga gardaran yahay la garay, hadduu gardaran yahay walaalkaaga muslimkaa u hiili, oo waxaad ugu hiilisaa taxjuzuhu can idulm, gardarradaa ka qabanaysaa, gacmahaa qabanaysa. Ha ku fiirsanin walaalkaaga muslimka ah marka uu gardaran yahay oo dadka uu dulminayo, gacnaha ka qabo. Marka laga gardaran yahayna xaqiisa la raadi oo u hiili. Walaalayaal, walaalnimada islaamnimadu waxay keensanaysaa anlaa yadlima almuslimu akhaahu lmuslim, qofka muslimkaa inuunan dulmin walaalkiisa muslimka ah. Nebi Moxamed baa odhanaya sala allahu calayhi wasalam: almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka ah Waa qofka kale ee muslimka ah walaalkiis. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo garabkiisa kama baxo, walaa yaxqiruhu, ma liido oo hoos uma fiiriyo, ma xaqiro. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: attaqwa haahunaa. Alla kacabsigu ishaaray halkan weeye. Alla kacabsigu xabadkiisa ayuu ishaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu intaa raaciyay nebigu calayhi asalaatu wasalaam: bixasbi imri'in min ashar. Waxaa qof balaayo ugu filan oo shar ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa kale ee muslimkaa inuu xaqiro oo liido. Intaasaa shar ugu filan, intaasaa dembi ugu filan. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo muslim ah, qofka kale ee walaalkiisa muslimka ah dhiiggiisu waa ka xaaraam, maalkiisa inuu qaataa waa ka xaaraam, cirdigiisa inuu tacniyo oo wax ka sheegaa waa ka xaaraam. Intaasba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ina baraya oo inoo sheegay. Waxaa ka mida walaalnimada islaamnimada ah oo ay keensanayso oo ka laasimaya, waxaa ka mid ah an yuxibba bacduhum bacdan, walaalaha muslimiintu inay isjeclaadaan, isku gurmadaan, isku daqnadaan ayaa ka mida walaalnimadaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaale la yaab leh ayuu arrinkaa inaga siiyey, sida la rabo inaynu iskugu daqnanno oo isku garab istaagno. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad. Mu'miniinta tusaalahooda sida ay isku jecel yihiin iyo sida ay isugu naxariisanayaan iyo sida ay iskula tacaatufayaan waa hal jasad oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahari waalxumma. Haddii jasadkaasi meel ka midii ay xanuunsato oo xibin ka midii ay xanuunsato, xibnaha dhan baa iskugu yeeranaya inay la wada xanuunsadaan, habeenkii la wada dhafraan oo la soo wada jeedaan, qandhadu ay wada gaarto. Hadday xibin ka mida fartaasi ay ku xanuunayso, jidhkaaga dhan xanuunka waa wada dareemayaa, wuuna la soo wada jeedayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkii uu inoo soo diray maxabbada iyo jacaylka la rabo mu'miniintu inay isku ahaadaan saasuu lagu mithaalinaya. Hal qof oo xibin ka midii ay xanuunsatay, jirkiisa dhan la xanuunsaday, sidaasay muslimiintu isku yihiin marka laga fiiriyo siday iskugu naxariisanayaan iyo sida ay isku jecel yihiin muslimadu. Midab kuma xirna, qabiil kuma xirna, qoys kuma xirna, deegaan gooniya kuma xirna. Wuxuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ina barayaa inaynu kor u baxno oo islaamnimadaas aynu ilaashano. Xadiidka labaad nebigu wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay dhiskaas la dhisayoo kale oo qaarkiisba qaarka kale xoojinayo. Haddii markii wax la dhisahayo dhagaxa dhagaxa aan lagu qaban oo shamito aan lagula qaban oo aan la isku adkaynin, hal shay meel ma istaagi karo. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay dhiskaas iyo dhismahaas la isku xirahayo oo isxoojinaya ayuu yahay. Maanta waynu arkaynaa, deegaanadeennay ka muuqataa, daaraheenni iyo guryaheennii bay ka muuqataa. Markaynu middaas islaamnimaduna amraysa ilaashan weynay oo qabiil aan ku bedelnay oo isjacaylkii cadaawad aan ku bedelnay oo in la isnabadgeliyo xabad iyo dhiiggeenna inaan daadinna aan ku bedelnay, indheheennay ka muuqataa, deegaanadeennay ka muuqataa, tabardaradeenna iyo dacfigeennay ka muuqataa. Tadaacaa calaykum lumam, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadaha cadowga aha iskugu kiin yeeran doona markii islaamnimadaas la daayo Oo laga tagay qadiyadda ukhuwa islaamiya in qofka lagu qiimeeyo, islaamnimada in lagu ilaaliyo, lagu qiimeeyo, markii laga tegey ee loo wareegay in lagu qiimeeyo waa qoyskee, waa reer Bani Fulaan, muxuu haystaa, qabiilkee weeye, maxaa naga dhexeeya, deegaanka iyo deegaanka, gobolka iyo gobolka, dowlad iyo dowlad, cadaawad la dhex dhigay ayaa acdaadii iskugu kaaya yeertay. Saxaabadu waxay yidhahdeen maalinta acdaadu iskugu kaaya yeeranayso, a min qilatin naxnu yaa rasuula Allah, ma yaraan aan yarnahay darteed bay cadowgu iskugu kaa yeera? Maya, waad badan tihiin, aad baa u badan tihiin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, waxaad tihiin dad tiro badan laakiin aan tayo lahayn. Xumbadaas roobku markuu daadka qaado oo togoga uu marahayo, hareerihiisa xumbada taalla oo qashinka ah oo kale ayaa tihiin, aad baa u tiro badan tihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka siibayaa cadowgiinna inuu idinka haybaysto ayaa qalbigiisa laga siibaya, waa idinku dhiiranaanaya. Qalbigiinnana waxaa lagu tuurayaa alwahan. Wahanku muxuu yahay? Rasuulkii Ilaahay oo markii la weydiiyey, xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt, adduunye jacayl iyo nicid la nacahaya dhimashada oo la karaahiyaysto iyo adduunka oo la jeclaado ayaa qalbigiina lagu tuuraya. Waxa maanta dadkeennu isku laynayaan oo Soomaaliya dabka meel walba qabaa'isha iyo jufooyinka iyo qoysaska uga shidan yahay, dii la yidhahdo waqooyi, dii la yidhahdo gobollada dhexe, dii la yidhahdo koonfur la soo aado, dadkaa isdiranayo islaynaya iskuma haystaan inay laba diimood ay kala yihiin. Kulligood waa tawxiidsanayaan, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi bay leeyihiin. Waxay isku laynayaan waa dhul, deegaan, qabiil, kooxaysi gooni ah ayay dhiiggoodii isku bannaysteen oo xoolahoodii u kala dhacahayaan oo daarahoodii iyo guryahoodii u kala gubahayaan. Waxaa kaaga daran oo nasiib darro ah dadka iyaga ah kuwa iskugu cadaawadda badan oo iskugu dilka badan oo iskugu dhaca badan waa kuwa Ilaahay isku meel ku wada abuuray oo dariska ah oo xaqii darisnimada wada leh inay ilaaliyaan laga rabay. Waxaa ka sii yaab badan intaasi waxa weeye inay yihiin dad guurkoodu isku badan yahay, ilaan dadka guurkoodu wuxuu isugu badan yahay sida ay daris u wada yihiin. Markii qabiilkan iyo qabiilkaani darisnimadoodu ay badan tahay, guurkooda dhexda ayaa tiro badan. Markaasuu wuxuu ku dheelmanayaa caawa oo soo dilahayaa reer abtigiis, wuxuu soo dilayaa seediyaalkii iyo dumaashiyaalkiis iyo cidihii ay ka soo jeedeen iyo sodogiis. Markaasay waxay noqotay hooyadii dhinaca ay ka soo jeedo wax xurmo ah iyo wax xuquuq ah iyo wax ixtiraam ah midna inaan loo haynin, ee qabiilka uu ka dhashay odaga tobnaad ay iskugu yimaadaan hadduu rabo ayuu u hiilinaya. Wuxuu uga hiilinayaa wiilka habaryartiis dhashay oo qabiilkaa kale ah, ama abtigii hooyadiis la dhashay oo xagga kale ah ayuu la soo dilahaya oo ku weeraraya. Ciyaadan billah, subxaana Allah. Goormay hooye noqotay xaqii hooye uu noqday iyo dadkii hooye ay ka soo jeeday mid dhiiggooda sidaa loo bannaysto oo sidaa loogu tacadiyo oo loogu xadgudbo? Waa waxa ka taagan qabaa'isha maanta islaynaysa in badan oo ka mid ah ka dhex taagan wey. Waxaa intaas sii dheer oo nasiib darro iyaduna ah in baraha bulshada odayaashii ay soo istaagayaan oo wiilashii dhallinyarada ahaa oo hubkii loo garaariyey oo hubkii wata ay soo istaagayaan oo qabiilka ay ku duulahayaan, caydiisa iyo dhiiggiisa inuu u bannaan yahay iyo inay weerarayaan ay ku faanayaan oo aynan xataa qarsanahayn ee dariiqa ay la taagan yihiin, inay gabayo isku tirinahayaan oo isku geegaarayaan oo dumarkii u baraanburayaan oo cadaawaddii habeen iyo maalin la shidahayo, oo waxa ugu daranba ay noqotay qofka jooga bari iyo qofka jooga koonfur iyo qofka jooga galbeed, meel walba uu arkayo ree hebel oo ree hebel u dhaaranaya oo laga celcelinahayo oo wiilashaa hubaysani ay leeyihiin saacad ka bacdi baan weeraraynaa oo ay dabka hurinahayaan. Odayaashii dhalay aaway, dadkii caqliga iyo cuqaasha lahaa aaway, ganacsatadii aaway, Culummadii aaway? Ummaddaasi waxay u baahan tahay gurmad. 30 sano ka badan ayaa qiiqaas iyo fitankaas iyo dagaalladaasi aynugu socdaan oo aynu ku dhammaanaynaa. Maxaynu maanta ka haynaa? Maxaynu ka haynaa? Dalkeennii baa u baaba'ay, dowladnimadeennii baa u burburtay, faraceenni iyo nasabkeennii baa ku yaraaday, kubanaan iyo malaayiin baa haajiray oo waddamo gaala iska dhiibay, ayagoo ka cararaya ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Walaalaha qaxinahaya walaalahooda kale, qabaa'isha ku faanaya ree hebel annagaa ka adagoo ku duulayna. Yaad u bannaynaysaa haddaad ka adkaataan dalkan? Ma gaalkaa caddaankaa inuu soo dego oo beddelkeedii idiin buuxiyo miyaad doonaysaa? Oo aynan isku luqad ahayn, oo aynan isku diin ahayn, oo aynan isku dhaqan ahayn, oo aynan isku midab ahayn, miyaad doonaysaan kuwaan intaad bannaysaan oo halaagtaan in kuwaas kaloo gaaladu idiin beddelaan oo idiin soo buuxiyaan? Yaa idiin soo dhalanaya? Xaggeese amaama Allah, Ilaahay hortiisa ka gelaysaan dhiiggii muslimka oo aad daadiseen, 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 30 sano iyo ka badan socda oo halaagaas ah? Kuwa xoolaha ku bixinahaya oo tiknikada u gadahaya oo habeen iyo maalin la garab taagan cunid iyo cabitaan, ciyaalkaas mooryaanta ah ee aan tukan oo aan salaadin ee sidaas waxa weye ummadda u halaagaya, u gumaadayow, Ilaahay maalinta qiyaamaha xoolaha markuu idin weydiiya xaggee gelaysa? Kuwa dabkaa shidahayo gadaal fadhiga u ah oo wiilkaa daalimkaa gadaal marsanahaya marka uu wax soo laayo, soo xasuuqo oo dawaynahaya, soo ma ogid wiilkaaga iyo gurigaaga dabka aa ka shiday walaalkaaga muslimkaaga gurigiisa inuu gurigaagana ka kacahayo, ka shidmahayo? Ilaahay ha laga baqo oo fitankaa ha laga hortago oo ha la joojiyo oo ha loogu baaqo qabaa'isha iyo jufooyinkaa dirirahaya inay Ilaahay ka baqaan, meel kastoo ay joogaan islaamnimada ay u laabtaan. Ayadaa deeqda, ayadaa ku filan, ayadaa lagu midoobi karaa, ayagaa lagu badbaadi karaa, adduun iyo aakhirana ayadaa barwaaqo lagu gaari karaa. Waa intaa la ogaadaa. Qodobka kaleoo muhimkaa waxa weeye, qofka walaalkaaga muslimkaa baahida iyo xaajada iyo culayska haysta, mu'miniintu kuwii isku gurmada weeye. Maantana waxaa taagan waxaa ugu weyn fatahaadaha roobabku ay geysteen oo beerihii dadkii lahaa beerihii ay ka baaba'een, oo daarihii iyo guryihii iyo magaalooyinkii laga barakacay, oo dadkii ayagoo cayra bannaanka ay dhooban yihiin. Gurmadkay u baahan yihiin waxaa ugu horeeya inaynu annaga muslimiinta ah, walaalaheenna muslimiinta ah, kuwa dalka nala jooga oo nala degan oo dhibaatadan ay ku dhacday oo aynu arkayno, inaynu garab istaagno, inaynu ku garab istaagno duco aan u ducaynayno Ilahay inaan u barino Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba iyo tacwiid Ilahay inuu siiyo, inaynu shilinkeenna maantoo kala bixinno oo xaaladda adag oo lagu jiro qofka xoolihiisa bixiya waxaa xaqiiqo dhaba ah Ilaahay inuu siinayo adcaaf mudaacafa, intaas oo laalaab Ilaahay inuugu bedelayo. Waxaa xaqiiqo dhaba ah inuu ka helahayo ajar ka weynin badan xilliga burwaaqada waxa uu bixinayo. Ganacsatadu waa joogaan, cuqaashu waa joogaan, dad Ilaahay wax siiya way badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo oo dadkaa ha loo gurmado oo ha la garab istaago. Waxa la bixinahayana gacan aamin ah oo Ilaahay ka cabsanaysa oo dan kale aan ka dhex raadinahayn ee dar Ilaah iyo daacadnimo u gurmanahaya ha lagu hubsado oo ha loo dhiibo oo ha loo istaago. Baaraka Allahu fiikum. Wax un in la caawiyo hal qoys haddii sabab Ilaahay kaaga dhigo bishaas wixii uu biilan lahaa inaad u heshid, wax weyn baa tahay. Hal qof haddaa badbaadisid, fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qodobka saddexaad ee muhimka ugu dambeeya waxa weeye, roobabku meelaha ay ka da'een dad baa ku dhintay, xoolana waa ku baaba'een. Waxaa saaka ila soo xiriiray walaal ka mid ah walaalaha gobollada qaar ka mida, meel ka mid ah, laba gabdhood oo asagu uu dhalay isku meel, isku maalin, isku waqti ay ku dhinteen roobkan magaalada Bandiiradley. Laba gabdhood oo ku dhintay aabbihii dhalay baa ila soo xiriiray. Waxa uu ila soo xiriiraya waxay ahayd daqnasho uu u daqnanahayo dhibaatooyinka jira bulshada in laga wacyigeliyo.
Oo walaalaha kale oo muslimiinta ah khatartaasoo kale aynan ku dhicin. Magaaladaas Bandiiradley iyo magaalooyin badan oo tuulooyin ah iyo degmooyin kaleba dadku waxay ka qoteen berkado. Xilligii aan mitoorada iyo biyaha aan la haysanin bay dadku berkado badan ka qodeen. Waayaha dambe mitooro badan baa laga taago, riigag baa laga qodo, biyay haysataa. Laakiin berkadihii oo bannaan oo af bannaan oo qodan, xilliga roobabka markay buuxsamaan dadkii iyo dunyadiiba way ku halaagsamayaan, way ku baaba'ayaan. Waxaan leenahay u diraynaa ayagana leenahay dadka berkadaha qoday oo markii hore baahi iyo duruufi u geysay, laakiin maanta aan ka maarmin, inay Ilaahay uga baqaan subxaana wa tacaala oo intay xabaalaan deegaan ka samaystaan ama waxa weeye ka sameeyaan dabool u sameeyaan meelaha miyiga ah oo aan looga maarmin in dabool fiican loo sameeyo si roobabka waxa weeyaan khatarta ay keeni karaan ummadda uga badbaado. Dadka webiyaalka qarkooda degan ayaga laftigooda in badan baa dad oga dhinteen. Iyagana waxaan leenahay feejignaanta iyo taxadarka iyo fiirinta wax fara badan la fiiriyo waa nusxu lmuslim liakhiihi lmuslim. Arrinkaaga adduunyada dhibaatada meesha ka imaan karto, qofku inuu feejignaado oo aad iyo aad uga feejignaado arrin muhima weeye. Haddaa god intaa qodid ama ceel qodid aa muslimiintii oga tagtid oo intuu buuxsamo dad iyo duunya ay ku baaba'aan, oo aadan ka wacyigelinahayn, oo aadan calaamad la isaga ilaaliya aadan u samaynin, oo aadan afka ka daboolin, waxa weeyaan dhibaatada waxbaa kaa soo gaaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa ayaan leenahay. Qof walbana ha ka taxadaro waxaa dhibaato u keeni kara walaalkiisa muslimka iyo deriskiisaba. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.